Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo hoygiisa ku dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran oo luuqad adag ku sheegtay in madaxda dalka ay si toosa ugu fashilmeen qabashada doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo xilka laga qaadayo kadib markii arrin la yaable lagu soo eedeeyey, iyo Uhuru Kenyatta oo dedejinaya xilka qaadista mas-uulkan. Xildhibaano kor u dhaafaya 130 xildhibaan oo maanta gudbiyey mooshin culus kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday fariisimo ay gobolka Shabeellaha Hoose kaga sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Axmed Madoobe oo culays siyaasadeed wajahaya kadib wicitaan uu ka helay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo aamusnaan kadib ku qasbanaaday inuu ka hadlo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Iyo Jaamacadda Carabta oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Intaasaad daawateen waxay ahaayeen, daawadayaal, akhbaaraadka ugu waaweyn ee wararka. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato, si aad u hesho macluumaadka iyo warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo hoygiisa ku dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan dil qorshaysan oo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilka oo ay fuliyeen rag ku hubaysan bistoolada ayaa ka dhacay gudaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka aynu sidoo kale helnay ayaa sheegaya in raggii ka dambeeyey falkaasi ay goobta isaga baxsadeen inta aysan gaarin ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo halkaas muddo kooban baaritaano kala duwan ka sameeyey. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegatay inay fulisay dilkaasi, sida ay ku baahiyeen baraha bulshada ee internetka ee Al-Shabaab lagu taageero. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan kuwooda ay toogasho ku dileen laba xidigle Cali Raage Maxamuud, islamarkaana ay horey usii qaateen bistooladuu watay, siday hadalka u dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo maamulka degmada Dharkenley iyo laamaha ammaanka Soomaaliya ay ka bixiyeen dhacdadaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ku qaada saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliyana aysan arrinkaasi feejignaan ka muujin. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa luuqad adag waxay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa ugu fashilmeen qabashada doorasho qof iyo cod ah. Qoraal ay soo saareen xisbiyada ku bahoobay Madasha Xisbiyada Qaran, islamarkaana uu guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa lagu eedeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ku baaqay shirweyne deg deg ah in la isugu yimaado. Waxay ugu baaqeen baarlamaanka inay ansixiyaan xeerarkii uu soo gudbiyey guddigii wadajirka ahaa, ayna dalka iyo deegaanadooda u horseedin qalalaase iyo deganaansho la-aan xalintiisu adkaan doonto muddo dheer kadib. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa sheegtay in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashado. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa inta badan eedeymo kala duwan waxay u jeedisaa dowladda federaalk Soomaaliya ay hogaamiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxay sidoo kale ka codsatay baarlamaanka Soomaaliya madashu inuusan ansixin qodobo ka mid ah kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaranka oo abuuri kara, siday tilmaameen, xasilooni darro siyaasadeeda. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa xilka laga qaadaya kadib markii arrin la yaable lagu soo eedeeyey, waxaana xilka qaadistiisa dedejinaya madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa saxiixay qoraal ay kalsoonida ugula laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa iyo 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyey madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu guddoomiyo kulan ballaaran oo muhiim ah, kaas oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana la qorsheynayaa in xilka looga xayuubiyo Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoray in Uhuru Kenyatta uu dib u habeyn ku sameyn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada ee Kenya. Arrinta la yaabta leh ee xilka looga qaadayo Aadan Barre Ducaale, Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa ah inuu taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya socdaaladiisii uu ku yimid dowlad goboleedka Jubbaland. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee looga qaadayo xilka guddoomiyaha aqlabiyadda marka laga reebo inuu taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo ah Soomaali Kenyaan ayaa muddo ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka dalkaasi. Magaalada Muqdisho haddii aynu kusoo laabanana, xildhibaano kor u dhaafaya 130 xildhibaan ayaa maanta guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyey mooshin culus. Xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta mooshin u gudbiyey guddoomiyaha golahaasi, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinkan oo ay saxiixeen ilaa iyo 132 mudane ayaa waxaa golaha ka hor shaaciyey Xildhibaan Xaniifa Xaabsade oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa markaasi ka dalbatay guddoonka Golaha Shacabka inuu ka aqbalo mooshinkaasi. Siday ogaatay warbaahinta, mooshinka ayaa la xiriirta kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka doorashada soo socota, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, islamarkaana aan la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana haweenku ay doonayaan in kuraastooda ay iyagu keliya u tartamaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maanta la filayay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay dood ka yeeshaan xeerka qoondada haweenka oo horey loogu xil saaray guddiga wadajirka ah ee labada aqal si ay usoo diyaariyaan xeerarkaasi. Al-Shabaabna waxa ay weerar madaafiica ku qaadeen fariisimo ay gobolka Shabeellaha Hoose kaga sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in weerar madaafiica lagu qaaday saldhigyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ku yaala deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Weerarka ay soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lala bartilmaameysaday saldhigyo ciidanka Uganda iyo kuwa militariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana xigay iska horimaad dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada AMISOM ay dhankooda ku jawaabeen tiiro hoobiyaal ah oo qaarkood ku hoobtay duleedka Janaale. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, balse aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, si la mida kuwa AMISOM, oo ku aadan weerarkaasi. Janaale ayaa ka mid a magaalooyinkii ugu dambeeyey ee ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana inta badan weeraro kusoo qaada dagaalyahanada Al-Shabaab ee iyagu laga saaray deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu wajahayo culays siyaasadeed kadib markii uu wicitaan ka helay Villa Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas uu ka dalbaday inuu markaasi la heshiiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inuu gacanta ku dhigo maamul goboleedyada hadda gacantiisa ka maqan sida Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle oo la sheegay inay ka baxday garabka dowladda. Madaxweyne Axmed Madoobe oo horey culaysyo kala duwan ay u haysteen marka loo fiiriyo dowladda oo sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadiisii, inkastoo mar dambe ay shaacisay inay si kumeel gaara u aqoonsatay, ayaa iminka waxa ay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay gacanteeda kusoo celiso. Axmed Madoobe ayaa haatan kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas uu ku doonayo inuu markaasi xal kaga gaaro dalabka uga yimid dhinacaas iyo Villa Soomaaliya ee ku aadan inuu la heshiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigu harsan ay ka yar tahay 8 bilood ayaa iminka doonaya inuu markaasi wadahadal la furo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka, taas oo ku qasabtay in madaxweynuhu uu ku baaqo shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Hore Puntland ayaa uga digtay in dalka la geliyo xasilooni darro siyaasadeed, iyaga oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inaysan doonayn inay la hadlaan amaba ay la xaajoodaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa aamusnaan kadib ku qasbanaaday inuu ka hadlo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qasbanaaday inuu ka hadlo Rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uu ku amray in la dhagaysto tabashada bulshada ay ka qabaan arrimaha ka jira gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadeynta oo ay dad badan ka biyo diideen. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay arrimahan, waxaana la isku soo qaaday sida ay waajibka u tahay fulinta amarka madaxweynaha Puntland Saciid Deni, iyada oo madasha ay joogeen madaxda gobolka iyo kuwa degmada. Madaxweynaha Puntland ayaa isagu muddo iska indhatirayay tabashooyinka iyo cabashooyinka ay muujinayaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu dambeyntiina, Jaamacadda Carabta ayaa shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ku dhex maray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abu Alqeyd ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay dadaalada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku martigeliyey wadahadalkii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray caasimadda Jabuuti ee Jabuuti. 14-kii bishan Juun sanadka 2020 ayay bilowdeen wadaxaajoodyada oo qaatay muddo 4 maalmood ah oo si weyn loo doodayey. Abu Alqeyd ayaa dhambaal u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuna ammaanay dadaalkiisa ku aadan wadahadalada. Madaxweyne Farmaajo ayuu u xaqiijiyey taageerada Jaamacadda Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya iyo kamari dhalinta dadaalkan. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu ballan qaaday inay sii wadi doonaan gacan ka geysiga arrimaha amniga iyo xasiloonida Soomaaliya si ay shacabka Soomaaliyeed u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan. Xogayaha ayaa ku tilmaamay tallaabo yididiilo leh, isaga oo sheegay in Jaamacadda Carabtu ay kaalin weyn ka qaadanayso dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhambaal qoraal ah oo uu diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayuu markaasi ku bogaadiyey gogosha uu fidiyey, iyada oo Jaamacadda Carabta ay muujisay taageerada buuxda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay dabagal kasta ku bixiyaan kamiro dhalinta hanaanka wadahadalada. Si kastaba, shirka lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa xigi doona kulamo kale oo la filayo inay bilowga bisha dambe ka dhacaan isla Jabuuti, kuwaas oo looga arrinsanayo qodobo la isku fahmi waayey oo ay ka mid yihiin isu socodka labada dhinac iyo maamulka hawada. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun 2020 aad kala socoteen channelka, intaas ayuu ku dhan yahay. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.